Ayaa runtii taariikhdii kubadda cagta Somaliland aada uga sheekeeyey, laakiin hal iyo mid ayaan ku darsan doonaa. Ciyaaraha Somaliland markii ay soo bilaamayeen, horyaalkii ugu horreeyey ee kubadda cagta Somaliland ee la qabto waxaa qabtay agaasimihii guud ee hore, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Xilligaa horyaalkaa la qabtay miisaaniyad buu lahayn, lacag buu lahayn, garsoorayaashu xilligaa lacag bay qaadan jireen. Waa marxaladaha ay ciyaaruhu soo mareen. Xilligii dhexe, xilligii la aasaasayey kooxda kubadda cagta ee booliska iyo kooxda kubadda cagta Gaashaan, Mustafa Yuusuf Dhagacadde, Mustafa Shaash ama Mustafa Celi saa u taqaanaan, ayaa wuxuu gacantiisa ku aasaasay isaga iyo Cabdiraxmaan Jaamac Romashiina Karaaciin kooxda kubadda cagta ee booliska ee maanta mushaarka qaadata. Ciidanka qaranka waxaa madaxa laanta ciyaaraha ciidanka qaranka Somaliland ahaa markii ciyaaraha la abuurayey ee la sameynayay mushaaharaadka Siciid Siyaadow Cabdi. Waxyaalaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo xilligaa TV-yo live aanay jirin, Facebook iyo aanay jirin, ayaa ciyaar kulul waxay dhex martay kooxdii kubadda cagta Sooyaal iyo kooxdii kubadda cagta ee MBB. Xilligaa 2 daqiiqa iyadoo ciyaartu ka harsan tahay ayuu garsoorku ciyaartii dhameeyey. Kooxdii Sooyaal baanu ahayn, damashaad baanu xaafadaha igala tagnay. Subaxii waxaanu jaraa'idkii Jamhuuriya ku aragnay Sooyaal oo la carowday guul aanay calafsan. Dee waa Sooyaal wata aqbali weydey, guul aanay calafsan bay la carowday. Yaa warqadda soo saaray baa layidhi. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa soo qoray. Xilligaa xidhiidhkana isagaa haystay, isaga ayaana garsoorkana xilligaa haystay. Berigii dhowtole ciyaaraha kubadda cagta Somaliland gobol walba iyo degmo walba waan soo maray. Oog baa cabanaysaa, Wariidaad baa cabanaysaa, Saylaa cabanaysaa, Ceerigaabaa cabanaysaa, meel walbaaba way cabanaysaa. Maxay ka cabanayaan? Ciyaaryahanka Somaliland ee Hargeysa ka ciyaara iyo ka maanta Caynaba ka ciyaara iyo ka maanta Ceelal ka ciyaara iyo ka maanta Dhanaano ka ciyaara iyo ka maanta gobolka Hawd ka ciyaara iyo ka maanta Daad Madheedh ka ciyaara iyo maanta Kasanaa ka ciyaara ma sinna, isku xuquuq ma aha, sharcina ma aha. Kubadda cagta qaranka Somaliland iyo boolisiga miday lahayd waa in la helaa, waana ta lagu sameeyey. Walaalkay Maxamed Elig, waxaan kuu markhaati furayaa walaal, anigu wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, xoogayihii mucaaradka ah xisbigii Wadanina waan ahaa. Legacy ayaanu doonaynaa aniga iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud inaanu ka tagno oo aanu taariikh kaga tagno ayaanu doonaynaa. Waxaanu halkan u joognaana waa inaanu taariikh ka tagno wey. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha message fiican buu halkan ilagu mariyay. Aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guud isku xidhnaanshahayaga, wada shaqayntayadu waa qaranka iyo dhalinyarta Somaliland oo guulaysataa wey. Waxba ayaa wakti la iskaga lumin in wasaaradda gudaheeda lagu mashquulo. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu wasiir bay leedahay, isagaana siyaasaddan ugu hogaamiya. Maxaan arkay intii aan xilka dhalinyarta iyo ciyaaraha wasaaradda aanu haynay? Gobolka Togdheer ayaan ka soo furay tartankii horyaalada iyo gobolka Saaxil. Weeshmaanka jooga Alamsey Stadium ee ilaaliya 17 sannadood wax gunaa iyo wax mushahara muu yeelan. Waa weeshmaanka Alamsey Stadium ilaaliya. Wasiirka waan u sheegay, waa wax lala yaabaa weeye. Sidee baad ku shaqayn kartaa? Sidee bay wasaaradaha ugu jiraan dad aan shaqayn, dad dibadaha jooga, dad mushahar qaataa? Sidee buu 17 sano weeshmaanka jooga Alamsey Stadium aanu xuquuq u helin?
Sidee baanu u helin ka maanta soo joogay? Sidee baanu ka Sanaag jooga u helin? Ilaahay baa nagu cadaabayaa, waana la dhaariyay, qaranka waanu dhaarsanaa. Kaasina inuu xaqiisa helaa baan doonaynaa, ka xaggan joogaana inuu xaqiisa helaa baan doonaynaa. Walaalayaal, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waa wasaarad qiimaha ay ku fadhido aan qaranku maanta siin weyn, laakiin yaa u samayn karaa? Waxaa u samayn karaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha oo annaguna lagu hogaaminayo ee uu agaasimaha guudna uu la jiro. Wasaaradda waxaan u sheegayaa shaqaalaha jooga, annagu waanu idiin nimi, waanu idinka tegaynaa, muddadaanu joognaa waa wax yar weeye. Nagala shaqeeya wanaagga iyo inaanu taariikh ka tagno oo aanu wasaaradda idinku hogaamino, nagala shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan hablaha oo wasaaradda ku badan, dad samir badan oo dulqaad badan weeye. Khadro Kaliil ayaan halkan iyadana aan jeclayna kelmad ka idhaahdo. Somaliland Culture and Sport Association Khadro Kaliil baa aasaastay. Qofkii u horreeyey ee Somaliland keentaa inay habluhu ciyaaraan ama tennis ha ciyaaraan ama basketball ha ciyaaraane Khadro Kaliil bay ahayd. Iskuulka 26-ka Juun ayaan ahaa ardaydii xilligaa dhiganaysay. Khadro Kaliil waxaan xasuustaa iyadoo dhagax lagu erinayo, waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay hablahay gaalaysiinaysaa. Maantana waa guul inay hablihii deedayaan garoonkii ay ku ciyaari lahaayeen kubadda cagta Soomaaliya. Waa sabirka. Waxaan walaalayaal aad u jecla, waxaan halkan uga mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Saaxil, walaalkay Shaafici ayaan halkan uga mahad celinayaa. Muxuu ku mutaystay horyaalkii gobolka Saaxil ee uu soo gebagabeeyey wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu, iyadoo ay dowladdu kala wareeg tahay, iyadoo xilligaanu xilka haynaa uu yaryahay, ayuu diiday inuu tartankaasi maalin keliya tanasasho galo. Waanu kaaga mahad celinaya isuduwa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro annaga wuxuu noo doortay inaan wasaaradda hogaamino, annaga wuxuu noo doortay inaan cadaaladda ku ilaalino, annaga wuxuu noo doortay inaanu fulino ballanqaadadii aanu samayn. Hadday noqoto garoonka kubadda cagta ee Maxamed Mooge, hadday noqoto garoonka kubadda cagta Xawaadle, hadday noqoto garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir, waa ballanqaadadii uu madaxweynuhu ballanqaaday inuu oofin doono. Waanu oofinayaa, waanu dhagax dhignay, waanu dhammaystirana haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan jeclay inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha haddii maanta ay qurux badnaan weydo, weligeed qurux badnaan mayso. Diyaar baanu nahay inaanu hagar baxno, diyaar baanu nahay inaan waktigeyga gelino. Waxaasaanu keennay odhan mayno, waxaasaanu qabanay odhan mayno, waxaasaanu yeelnay odhan mayno, laakiin taariikhda ayaa cid walba xusi doonta wasaaradda wuxuu kaga tago. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa oo aan jeclay inaad si weyn u soo dhaweysaan wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, oo aan jeclahay inuu soo gebagabeeyo. Wasiir, waxaan jeclay inaad aada u soo dhaweysaan wasiirka.